Naagta midoobay oo lahayd 80 milyan 2008, xaq uma laha inay go'doon ku jiraan dad 10 milyan gaadhaana ay haystaan badda Afrika ugu dheer. Xaq uma, cadaalad ma aha. Haddaad adigu aqbashid inaad Etoobiyaan tahay, oo aad aqbashid inay Etoobiya walaal kula tahay, oo aad aqbashid inay Etoobiya dowlad kaa dhigayso, waa adiga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Kama zuulayso mana ka daalayso dalka Soomaaliya inay sheegato oo weliba ay qabsato. Laakiin awowgeennii shanaad baa diiday, kii afraad baa diiday, kii saddexaad baa diiday, kii labaad baa diiday, kii koowaad baa diiday, aabbaheen baa diiday, annagaa diidan. Inankeenna waxaan uga tegi doonana garan mayno. Yaa naga celinaya Etoobiya? Etoobiya ma Turkigaa naga celinaya? Ma Ingiriiskaa naga celinaya? Ma annagaa iska celinayna? Ma Carab baa naga celinaysa Etoobiya? Hadduu Xasan Sheekh waxa uu sheegaya ay dhabka tahay oo uu doonayo Etoobiya in la iska celiyo, Etoobiya waxaa ku socda dhaqaale, waxaana ku socda balaan, waxayna ku socotaa qorshe loo dhigay, waxaana u dhigay Israa'iil, waxaana loo dhiibay Imaaraad, Imaaraad baana fulinaya. Xasan Soomaalida wuxuu u sheegay xabiibkooda koowaad inuu Imaaraad yahay, laakiin Soomaalidu waa dad active ah oo wax qora oo wax akhriya oo indhahoodu furan yihiin, dunidana way ku yar yihiin dad la dareena. Soomaalida yaan lagu caayin Soomaali, wallaahi alcadiim, nooc bini aadan ah oo ka activesan dunida uu ku yaryahay. Soomaalidu way ogtahay Imaaraad ku yahay, laakiin Xasan masaalix private ah oo aan ka fogayn isaga iyo reerkiisa iyo tiimkiisa unukaale ayuu doonayaa Soomaali inuu u sheego waxa isaga uu jecel yahay. Dalka ha ka saaro cadowga cigaalka sita, ha ka qabto waddanka. Etoobiya annagaa iskaga filan, wayna banjaraysaa. Tamar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed midna naguma soo hawaysan karto. Turki naga celinayaan jirin Etoobiya, Maraykan naga celinayaan jirin, laakiin annagaa iskaga filan, annagaa iskaga filan. Xasan yuu gacmaha noo qaban Etoobiya, hana iswaafajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo Ilaahayna ha ka xishoodo, Soomaalidana ha ka xishoodo. Waxba Turkiyuu noo iman, waxba yaanay cidi noo iman, uma baahnin cid kale. Waxaan u baahannahay Xasan iyo Imaaraad in Ilaahay naga qabto ama aynu iska qabanno. Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo barnaamijyada socda oo dhan waxa weyaan Imaaraad baa dabada ka wada. Xasan Imaaraad meel ha naga saaro hadduu awooddeeda leeyahay, nin islaama yahay oo run sheegaya. Haddii kale Ilaahay isaga Imaaraad ba ha israaciyo. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Awdal meesha la yidhaahdo, oo aan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga dirayo diyaargarowga daliya dabid ka socda January 2023. Kacdoonkii buluugga ahaa baan anigu ishaaray oo idhi waxaa ku xigta Awdal. Wiilka Awdal jooga waa inuu xorriyad helo, waa inuu qaato calanka uu jecel yahay, waa inuu xaqiijiyo soomaalinimadiisa, waa inaanu addoon u noqon kii aabbihii dilay oo raba isagana inuu dilo, oo SNM oo cadow ah oo Amxaara kalkaal ah. Maxaa ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray Awdalba in la gado completely, Amxaara laga iibiyo, la lacagaysto. Adduunka adigoo nool ma lagu iibsaday? Waa taariikh ku cusub hadda SNM inoo dhigaysaa. Gobol dhan Soomaaliya leedahay, dadkiisu xor yahay, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, xorriyad ku dhashay in la iibiyo, Amxaara gacanta laga dhiibo. Absolutely reer Awdal ma aqbalayaan, Soomaalidana ma aqbalayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Garabkoodaanuna taagannahay, waa ayna guulaysanayaan. Awdal horay u socda insha Allahu. Inta soomaalinimada jecel oo sharafta leh oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba raba inay ciso ku noolaadaan, garabkiinay taagan yihiin, waadna guulaysanaysaan. Halgankuna waa laba kaclayn biidni Illahi kariim. Guulaysta. Qodobka saddexaad, nimankii qarowga la noolaa ee 100 jirada ahaa ee Hargeysa joogay ee Muuse ugu weynaa waxay leeyihiin waana la ictiraafayaa. Ictiraafay ka sheekeynayaan. Waxaan isweydiiyey, xaggee la ictiraafayaa? Waad ogeydeen Laascaanood waxa ka dhacay.
Waad ogeydeen Laascaanood wixii ka dhacayay. Nimankaa garashada iyo xigmadda waxaa ka qaaday waxay ahayd xuduudda Somaliland waa muqadaso, waa yoocada Sool, waa Somaliland, dadkaa guura, dhulkuma guuro. Waxaa mataqaana cidda beddeshay? Waxaa beddelay duruustii loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay cibrooyinkiisa wax ka mida baa beddelay. Waxaana beddelay wiil yar oo keliibadiisa laysoo diro, anigu lama socdo, oo la yidhaahdo Garaad Maxamed, oo aanu malan inuu Habar Jecla yahay, oo markii hore dadkii hororday ahaayoo dadka caayi jiray. Waxaa laysoo diray clip aad u qiimo badan oo runtii jiheeyey dhallinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wararta ma la socotaan," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu yahay Lawyacaddo ay Jabuuti la leedahay? Weligiisa ma maqasheen," buu yidhi, "dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo leh xadka Lawyacaddaan u soconnaa?" buu yidhi. Innagoo Isaaqa yaa inoo sheegay, buu yidhi, inaynu Yoocada tagno? Yoocada miyaan dadeganayn? Sool miyaan dad lahayn, buu yidhi. Dadka Sool lihi miyaanay doonis lahayn, buu yidhi. Khiyaar miyaana lahayn, buu yidhi. Ma waxaa rabtaan inaynu dhigo Somaliland kaga dhigno? War gardarrada iska da. Nimankaa suldaankoodii, wadaadkoodii, caqligoodii, xigmaddoodii, garashadoodii waxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba tiray waxay ahayd Sool waa Somaliland oo waa yoocada oo xadka waa muqadas. Hadda maad ka maqashaan? Kama maqlaysaan, kama maqlaysaan. Si ceebta looga dhuunto iyo fadeexaddii meesha ka dhacday oo aan dib la isugu weydiin, hadda maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa layna ictiraafay. Oo yaa la ictiraafayaa? Xaggee jirta dowladda la ictiraafayaa? Xaggee xadkeedu yahay? Yaa dowlad ah oo la ictiraafaya? Waxay leeyihiin wiil baan la kaga dilay Muqdisho. Marka hore ereyga am sorry waan hilaaway. Meesha la dhahda Muqdisho dadka lagu dilayaa ee Soomaaliyeed gobolkay doonaanba ha ka yimaadeene waa dadkii waxgalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa. Aniguna waan ka digay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. 15-kii May 2022 baan waxaan idhi qof kasta oo Soomaaliya oo Waddani ah, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, sheekh ha ahaado, Muqdisho yaanu hoy ka dhiganin. Maxaa yeelay waa la dilayaa. Yaa dilaya? Waxaa dilaya sirdoon shisheeye oo adeegsanaya nimanka la yidhahda Unukala Group. Qisa yar baa idinka dabageynaya. 2009 markii Shariif lasoo khiyaamay ee dalka Soomaaliya la halaagay ee 550-ka xildhibaan loo soo sameeyey ee maxaakiimtii lagu midaysnaa ay kala jabeen oo nimankan dadka hadda qarxiya ay goonida u baxeen, ayaa waxaa dhacday Xamar markii intaan Jabuutiba laga iman baa waxaa dil lagu bilaabay nin kasta oo Shariif taageeray oo saraakiisha maxaakiimta ah. Hebel baa la dilay, qac, oo yaa dilay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa nin la yidhahdaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo Shariif afhayeeno ah, wuxuu yidhahdaa Shabaab baa dilay. Kadibna waxaa beeniya Roobow oo markaa nimankan afhayeeno ahaa baa yidhahdaa alleheen alluu ka yahay, shaqo kuma leh, inagu maanaan dilin. Qac, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay. Ujeeddada waxay ahayd magaalada si dagaal uga dhaco, wuuna ka dhacayba dagaalkii wixii looga musha ka dhacay. Waa awali mara oo xaafadda Kaaraan la yidhahdo laga qaxay. Wuxuu yidhi markaan idin lahaa warqad baan u qoray 2007, warqaddaa waxaan kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa ka tirsanaa, wuxuu yidhi Shariif baa lasoo dooratay, agoonyar baa taageertay, 30,000 baanu ka dilnay, buu yidhi. Dilka hadda Muqdisho ka soconaya wuxuu xidhiidh la leeyahay dhagaarahan qarsoon, baddan la iibsaday, sirdoon shisheeyaa dilaya. Dadka la dilayaa waa reer Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waa filim la rabo in barnaamijkaas uu hirgalo oo dadkaa waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco jooga la kiciyo. Laakiin waxaan weydiinayaa dadkii lagu dilayay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ma baradhay ahaayeen? Maxaa kuwa uga kici weydeen? Markuu Muuse Biixi leeyahay Xasan Shiikhow adaan godobta wiilkaa ku haysanaa, isagu dadku laaya cidima haysataa? Kama hadlaya kuwii annaga oo Laascanood nagaga laayay. Kuwa Hargeysa iyo Burco ku laayay iyo Ceergaabo yaa loo haystaa? Mise isagu wuxuu dilo macna ma leh? Daadiswaay buu uga sheekeeyaa 84 iyo 82-dii iyo yaa ashkaas ugu horsoo la dilay, kuwa isagiiba hadda dhiig faraha kula jira.
Dadka la dilayo ee Muqdisho jooga ee waxgalka ah waan ka xumahay, waan la cambaaraynayaa, Ilaahayna ha u naxariistan leeyahay, qabiilkay doonaan ba ha ahde. Mar labaad baan ku celinaya digniinta: Xamar joogis uma laha qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wadaniyada ay ku jirto. Joogis uma laha, joogis uma laha. Waa ku celinayaa, Xamar waa ku daysay, caasimad Soomaaliyeedna ma istaahisho, mana aha, mana noqon doonto. Aday ku taallaa intaa wixii ka badan. Allahuma hal ballaqt. Ictiraafkii waxaa ku soo kordhay cirkaanu tagnay oo technology oo dayaxaaba laga warramaya leeyahay, baduu leeyahay, waa lagu soo dabaalanayaa. Dadka beenta lagala xishoon maayo. Marka laga hadlayo dowlad, dowladdaasi waa inay dhul la yaqaano iyo xuduudo la yaqaano leedahay. Dowladdaasi waa inay dad la yaqaan leedahay. Mathaladaasi mathala loo dhan yahay waa inay tahay. Dadkaasi waa inay raalli ka yihiin. Dowladnimadu sideedaba waa social contract, waa waxay bulshadu intay ku heshiiso ay wada lahaato. Iyagii oo reer yar ah ayaa isugu soo hadhay. Markaasaa waxaa la leeyahay reer hebelna waa ooman yahay oo darkuu jebinayaa, reer hebelna waa cokan yahay, haddaan laga hor leexanna waxbay jiidhayaan. Hada huwa alictiraaf, waana la ictiraafaya. Awdal baad tagtay, wiil kastoo reer Awdala oo maanta 20 gaadhaa wuu ishubaynaya. Waxaana la rabaa dhowaan ciidda Awdal inay cadaabtu ka soo baxdo. Waana la ictiraafayaa, waana la ictiraafayaa. Ma garanayo gooray ka goboobayaan been. Abeedkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen, inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Waa qodobka ugu dambeeya SSC. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo mujtamaca weynaha gudaha. Runtii wax la taaban karo oo lagu ilqabowsadaa ka muuqanaya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu garabkooda galo inta daacadda ahee dadaalaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, weli waxaa laga sheekaynayaa khamri. Khamriga horena waan uga sheekeeyey. 2016-kiiba waxaa jiray lajno culimada ah oo khamriga ka digta. Marka ninkii sheekha ah oo madaxda u ahaa, anigoo la socda galab oo aanu laamiga marayno, baa wiilkii magaalada khamriga keeni jiray wuxuu damcay inuu jiidho ninkan sheekha.